Xaflad si aada loo soo qabaqaabiyey ayaa waxaa lagu qabtay bartamaha magaalada Minneapolis. Xafladdaas oo lagu xusayey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Haddaba xafladdaasi ayaa waxaa soo qabaqaabiyey ururka Ahlu Sunna wa Jamaaca ee North America. Meel kasta ay ku nool yihiin Ahlu Sunna wa Jamaaca ee North America ayaa waxay u soo wada dareereen xarunta Convention Centerka bartamaha magaalada Minneapolis, iyagoo maanta xusayey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, naxariis iyo nabadgelyo korkiis ha ahaatee. Xafladdaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweyne aada u fara badan oo ka kala yimi 50-ka state ee North America iyo Canadaba. Xafladdaas ayaa halkaasi waxaa laga soo jeediyey siiradii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, iyadoo halkaasi dadku ay si aada uga heleen dhalinyaro aada u daayaryar, 12 jir ilaa 8 sano, oo qasiidooyin aada iyo aada u fiican halkaa ku soo diyaariyey. Gabagabadii barnaamijka ayaa waxaa halkaasi ka hadlay culummo aada u fara badan, iyagoo culummadaasi ay sheegeen in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, in loo baahan yahay xilli walba, saacad walba, mar walba in nebiga la xuso laguna saliyo. Culummadaasi ayaa waxay kaloo sheegeen in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadka mar walba loo sheego siiradii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo siduu diinta dadka muslimka ama dadka adduunka jooga oo dhan uu u soo gaarsiiyey diinteena aadka u wanaagsan ee diinta Islaamka. Haddaba bahda Universal TV qaybtiisa North America, anigoo ah Sakariya Aadan, ayaa waxaan ka qayb galay xafladdaasi, iyadoo xafladdaasi lagu soo bandhigay nashiidooyin aada u fara badan.
Waxaa noo sugnaaday ruknan tiir baanu haysanaa oo hayra munhadimin marna aan dumayn. Rag baaba dee tiirkii hortaagan oo leh, war adigoo kalu ahaaya bashar ibn albashar buu ahaaya yaa lay khaldi. Insha Allahu tacaala waan jeclaan lahaa waqti ugu filan inaan haysta, laakiin maqribkii waan u malaynhayaa inuu nala cirbinhayo. Siirada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, qofkii la yidhaha aqri, waa qof la yidhi badda Badweynta Hindiya intaad tagto biyo adigu ku soo daroo badda biyo kaga dhamee. Bilaahi calaykum, waa weli waa ka sii liidataa arrinta ayada, waayo waxaaba laga yaaba Badweynta Hindiya haddaad tagto sacabka wax kaga qaado wuxuuna inay ka qaadaa laga yaaba. Siirada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saas wey.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan ku jirnaa ixtifaalkii weynaa ee dhalashada nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan u dabaaldegaynaa xafladda weyn ee khayru khalqillah, xabiibka suubanaha rasuulka. Dhammaan marka waxaan ku soo dhoweynaynaa adduunka waxaad naga fiirsanay oo dhan in ay halkaas maxabada rasuulka iyo siirooyinka kala duwan la akhrinayo iyo salliga nebiga lagu sallinayo calayhi salaatu wasalaam, kulluhum inay halka kala socdaan.
Camiim. Ikhwaanii fillaah, meel walbo oo dunida aad ka joogtaan, jazaakum Allahu khayran axsan aljazaa. Meesha aad naga daawanaysaan waa Universal TV, gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis. Maanta waxaa laiskugu imaaday xalfadii dhalashada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo dunidoo dhan laga dhigayo, qaas ahaan North America. Waxaa isku imaaday dad ashaacirtooda iyo diintooda muujinayo oo Soomaali ah, caddaan leh, Asian leh, nooc walba ha ahaato, culamo diini ah. Marka ikhwaani fillah, axbaabi fillah, jazaakum Allahu khayran. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay xalfadda caalamiga ah oo magaalada Minneapolis ka dhacaysa saacaddan la taagan yahay. Marka annagoo magacayga oo la yidhaahdo Shariif Aadan, waxaan dadkoo dhan u dirayaa meel walba ay joogaan inay ku farxaan nabigooda sala Allahu calayhi wasalam, inayna muujiyaan muusim ifraaxi wasuruur.
Oo joogna magaalada Minneapolis, Minnesota, dalka Maraykanka, ayaanu waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa farxadda nabigeena dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam, Nebiyullaahi Maxamed.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay annagoo iskaga nimid waddanka daafihiisa Maraykanka. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aad baan ugu faraxsannahay. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa kuwii xafladda qabanqaabiyey iyo kuwii ka shaqeeyey iyo kuwii isku soo abaabulay intaba shafeecada Nebiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam maalinka yowmalqiyaama ah Ilaahay inuu siiyo. Waxaan uga digaynaa walaalaha muslimiinta ah oo kelimadda tawxiidka ku nisba sheeganaya inaynan helaynin hadday xaqiraan Nebi Maxamed shafeecadiisa calayhi salaatu wasalaam, taas oo loo hayo daliilo cadcad iyo aayado qur'aana iyo axaadiis nebiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Marka insha Allah waa farxad aad muuminiinta ugu weyn oo farxad ah. Nebiga dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam baan u dabaaldegaynaa. Ilaahay mahad badan ha ka gaarto Ilaahayga Nebiyullaahi Maxamed noo soo saaray oo haddana ummaddiisa naga dhigay. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale. Wasalaamu calaykum.
وعلى الآل من هم الكرماء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم.
كان برا بالمؤمنين رؤوفا ورحيما وصحبه الرحماء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم.
من
عليك وسلم المولى محمد رسول الله صلى محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم محمد يا رسول الله صلى محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
محمد يا رسول الله صلى محمد يا رسول الله صلى عليك وسلم المولى محمد.
عنه جزاء.
هجوت محمدا برا حنيفا رسول الله شيمته الوفاء.
Aragtaan waa dadkii ka soo qayb galay xafladda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, iyadoo lagu qabtay Convention Centerka. Waa anigoo ah Zakariya Aadan, Universal TV, North America,